Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta wararka ee telefishinka Jubbaland.
Waa fiicanta, waa dhowahay walaal, waa mahadsanta.
Waayahay, haddaan ka eegno dhanka aqoon-yahanada iyo dadka sida dhow ula socda magaalada dhaqdhaqaaqeeda iyo xogaha guudna ka haya, ganacsatada Kismaayo maxay uga soo muuqan la'yihiin dhismaha iyo bilic soo celinta magaalada Kismaayo?
Waa mahadsantay laba qeyd. Bismillahi, alxamdulilah. Horta ganacsatada waxay usoo muuqan leeyihiin iyo waxay shaqo fiican u qaban leeyihiin iyagaa la weydiin doonaa. Anu ganacsade maahi. Laakiin markaan ka sheekaysan aragtideena caadiga ah, waxaynu sheegaynaa ganacsatadu waa kuwee, Kismaayona waa tuma, waxaa looga baahan yahay maxay yihiin. Kismaayo waa magaalo caasimadda saddexaad ee Soomaaliya, waa caasimadda Jubbada Hoose, waa caasimadda Jubbaland, waa xarun ganacsi strategically markii bariga Africa iyo la eegay iyo Geeska Afrika meel fiican bay ku taallaa. Waa magaalo wax soo saar, waa magaalo masalan gumaysigii Talyaaniga, Ingiriiska, dowladdii xorriyaddii daakhiligii, dowladdii militariga ahayd marna ma helin wax horumarina Kismaayo. Horumarinta ugu badan oo la oran karo way ka jirta waxay ahayd dhowr warshadood baa ku yaalay oo wax soo saar dowladdu lahayd: warshadii hilibka, warshadii hargaha, warshadii kalluunka, warshadii saliidda, warshadii kartoonka, warshadii maacuunta, warshadada wax ku yaalay taas oo kale ah. Waxaan filayaa gobolka Jubbada Hoose ilaa qiyaastii waxaa ku yaalay 13 warshadood xilligii dowladdii jirtay. Ganacsiga Kismaayo horta waxay magaalada ugu dhibka badan xagga dagaalada sokeeyaha 91-dii ilaa iyo ugu dambeyntii xilligii Jubbaland ay dib u gacanta ugu dhigaysay 2012-kii, goob dagaal bay ahayd oo gacmo gacmo isku wareejiyaan. Waxaa u badan ee la isku haystana waxay dagaalka uga socdeen waxay ahayd gacan ku haynta Kismaayo, dekedeeda iyo resourcekeedii iyo baa la isku haystay. Kismaayo markaan eegno ganacsatada joogta hadda ganacsiga ka hadlay sida ka jira, laba qaybood baan kala saaraya. Qolo waa dadkii deegaan ka barakacay oo hadda soo noqday oo ganacsi yaryar oo bilow ah hadda iska leh, waa jeeblayaal baa la dhahaa, waa dadka maxaa waxaa la dhahaa retailers, dadka waxa tafaariiqiya wax sii gadgada waaye intay jumlada ka qaataan. Dadna waa dadka wholesalerska ah ama gross kale ama lucrativeska loo yaqaano, ganacsiga adeegyada kuwa bixiya oo service providerska ah, sida korontada, biyaha, isgaarsiinta, bangiyada. Dad baa iska leh, lagamana lahaa Kismaayo. Waxaa leh waa branchyaal inta ka furan, waxaa laga leeyahay Hargeysa, Garoowe, Muqdisho. Dadka halkan jooga waa shaqaale, go-aan gaarayaal maaha. Haddii aad maanta u baahato inaad deyn ka qaadato ama shaqo yar ka qabsato ama wuxuun weydiisato, waa in lala hadlo Muqdisho, Garoowe ama Hargeysa.
Hargeysa.
Sidaa darteed waa dad shaqo un u yimid, lacagta ka urursada, lacagtoodana ku xiraya akowno kale. Tusaale waxaan usoo qaadanaya Dahabshiil. Dahabshiil waa bangi caalami ah, isgaarsiinna way leedahay. Dhinaca waqooyi ka soo jeeda, meelahay ugu xoog badan tahay waa Hargeysa iyo aagagaas, koonfurtana way joogtaa. Waxay leedahay adeegyo fara badan ay bixiso. Runtii sidaan la socdo waqooyiga shaqooyin badan bay ka qabataa Somaliland, even Puntland xataa, laakiin halkan waxba kama qabato. Keliya adeegyadeeday fushataa, mushaharka dadka u shaqeeyana way bixisaa, lacagteedana way xiraysataa. Hormuud waa la mid. Hormuud markii laga hadlayo lacagta soo saarista telefoonada Soomaaliya, magaalada ugu lacagta badna waa Xamar, laba waa Kismaayo. Magaalada labaad ee lacag soo saarista koonfurta Gaalkacyo ilaa Raaskambooni waa Kismaayo. Qiyaastii waxaa la qiimeynayaa 2,000 oo milyan, $2 milyan inay bishii ka xirooto.
Waa qaybta hadalka keliya.
Telefoonada keliya. Lacagtaasi marka ay xirooto waxaa ka soo hara Kismaayo, kaga soo hara mushaharka shaqaalaha u shaqeeya oo keliya. Wixii kale dee adeegyadii kale dee magaalada ka dhaca, xataa baabuurteeda iyadaa la timaada, waxeeda spare partskeeda iyadaa la timaada, shidaalka xataa shidaalka ma gadata Kismaayo, xataa shidaalka Xamar bay kala timaada, spare partska Xamar bay kala timaada, adeeg kasta Xamar bay kala timaada. Kambaniyaal baa jira oo iyadoo ay leedahay oo dhismayaal ah, xataa waagi dhaweydoo laamigan Kismaayo la xayeysanay way soo dalbatay. Adeegyo kale bixisaa, korontada hadda waxa lug bay ku leedahay. Waxay bixisaa oo kale import, dibadda waxay keentaa sonkor aan cunista ku fiicnayn oo Brazil ay ka soo gadaan. Waxay ugu sheekeeyaan markay soo gadeen sonkorta waxa u dhiman processka, qayb baa u dhiman inay gasho, waa sonkor yar oo jaalla ah. Sonkortaas waxay u baahan tahay warshadda inay kusii socoto oo laga saaro qaybihii qamiirka iyo Khamriga laga sameynayay, saliidda iyo kabaha dacaska iyo molasses baa weli ku jira oo u baahan in laga sii saaro. Qaybtaasaa ku dhiman, waxay kusoo shubaan marka khaanad markab halkan baa lagu loorar lagaga shubaa, laakiin waxay kusoo gataan oo lagaga soo gadaa Brazil. Way jir warshadda Mareeri saasay ahayd, sokorteedu sokor guduudan bay ahayd ee jaallo ah, midabka waxay lahayd doogaas oo kale ah, yalowga ah. Marka dibadda markay u dhoofayso, cidda kaa gadanaysa dib bay warshado u gelinaysaa. Soomaaliya waxaa ka jirtay in ciidamada iyo ganacsigii localka ay ku socotay, haddana sokor la qaadi jiray baa jinta laga qaadi jiray, la geyn jiray Jowhar, Snay Biasa, oo laga samayn jiray dacas iyo kabahan dhiiqada laga gashtay dhaadheer, barafuun, waxbaa laga soo dhex saari jiray kale. Sidoo kale molasiska dekeda la keeni jiray Kismaayo, haanta weyn dekeda ku tala lagu shubi jiray, kadib baa loo dib loogu qaadan jiray, ama Imaaraadka qaadan jiray ama Ingiriiska, oo ah wadamada ay wax ka dhisay shirkadda. Marka shirkadahaasi shilin kuma bixiyaan magaalada. Hormuud waxay diiday inay dhisto waddada yare horteeda marta Qacle ilaa inta jidka dekeda aada. Waxaa lagu yiri oo weliba xafiiska maamulka degmadu ii sheegeen inay hawsha inay ka qayb qaadato diiday. Sidoo kale waxaan ogahay arday fara badan ay deeq waxbarasho siisay 2019, 2020 oo gobollo kale kasoo jeeday. Inay adeeg kale bixiso maaha, laakiin xataa adeega xafiiska u fiiri, xarunta sayliska ee Hormuud ee Kismaayo ku taalla, Calanley fiiri, waddada ugu farxun bay ku degan tahay, ugu wasaqda badan, ugu qashinka badan ee biyuhu fariistaan. Taa macnaheedu waxa waaye, waxaa la dhahaa si uu isaga go'o oo aan laga garan maan isaga galo. Waa lacag bay urursanayaan, laakiin danka ma laha meesha lacag ka soo baxayso. Korontada saas waa korontada ugu qaalisan magaalada Kismaayo oo Soomaaliya dhan. Hal kilowatt waxaan filayaa magaalooyin waxaan arkay oo 7 senti, 6 senti, 5 senti. Tan waa qaali. Waxaa kale oo jirta bank systemka marka u fiirsato. Hadda saacadda waxaan filaya salaadda casr baa hadda la aadimay, casr baa la gelaya, soo ma? Hadda magaalada aado, bangi furan uma tegayo. Magaalada dhibaata kama jirto, amni way ilaa habeenkii 5 saac, 6 saac, xilli la socon karaa. Waayo ilaa 3 saac, 4 saac bangiyadu shaqayn laayihiin? Maxaa markabkii loo xiraa ganacsiga magaalada Kismaayo? Amaan darro maa jirta? Yaa la boobaya? Ma garan karno. Marka nooc dhaqan ah oo meel ka yimid oo dadkii dhuxusha ka dhoofin jiray Kismaayo ganacsi ka samaystay, wakiiladii u joogay magacyay lahaayeen berigaas, maxaa la dhihi jiray, mukulaal madow iyo saas camal ah. Dadkii naftkooda ganacsata noqday, marka uma turayaan shacabka, magaaladana ma danaynaya, saasay u dhacday. Sidoo kale systemka dowladda hoose ma shaqeeyo. Haddii dowladda hoose shaqayso oo ay cashuurihii qaadayso oo ay guryihii cashuurahooda qaadanayso, wasaaradda maaliyadda sidoo kale qaadayso, sababtoo systemka cashuuraha maaliyadda iyo dowladaha hoose waxaa jira cashuuray kala leeyihiin iyo kuwa ay wadaagaan. Haddii systemkaasi jiro, waa laga yaabaa inuu ku iman lahaa cadaadis dowli ah. Laakiin qiimeyn aan sameynay magaalada Kismaayo, bil kasta 20 milyan baa kaga baaqata dowladda oo cashuura. Bil kasta markay u yartay, markaan wax walba ka jarnay, 20 milyan oo dollar baa kaga baaqata Kismaayo gudaheeda. Marka cashuur lama qaado, systemka dowladda hoosena ma shaqeeyo, dadkuna deegaanka danka ma laha. Dadka jooga shaqaalaha ee deegaanka u dhashay dhammaantood guryahooda iyo dee biil yar ay uga qaataan oo baastadooda sugahooda ugu filan way haystaan, laakiin wax kale awood uma laha. Sidoo kale waxay soo saareen, ogay xog ah aan hayaa, qofka shaqaalaha Hormuud ka taga ee Gaalkacyo jooga ama Dhuusamareeb jooga ama Beledweyne jooga, markuu shaqada ka tago qof walaalkiisu geysan karaa ama ehelkiisa ama qaraabadiisa tegi karaa. Laakiin Kismaayo waxaa ka jira amar baa laga soo saaray, qof shaqada ka tegay qof laguma bedeli karo. Taa nafteeda way jirtaa. Marka anigu si gaara duulaan uguma ahi cidna, laakiin aragtidaydu waxay tahay, runtii waan ka xumahay in dadka ka ganacsada, dadka waddanka ka ganacsada aanay waddanka waxba u tarayn, sababtoo dowladdu lacag ma leh, dowladdu lacag ma haysato. Dalku wuxuu ku dhismi jiray hadday yaqaaneen Soomaalida waddankoo laami oo qurux badan la iska dhex socdo, dee dowladdu lacag bay lahayd oo iyadaa shirkadaha iyo kambaniyaasha iyo bangiyada lahayd. Hadda dowladdu waxba ma haysato, keliya waxay waa mandate dowladdu, mandate la raaco oo amniga iyo siyaasadda lagu ilaaliyo waayo, laakiin dhaqaalihii dowladdu haysata, shacabka waxba ma haysto. Taasaan aaminsanahay.
Wagaag, waayahay. Intaan marka intaan u gudagelin in shirkadaha iyo goobaha ganacsi ee magaalada ganacsiga ay ka helaan dib meelo kale u geliyo oon uga faa'iideynin, tan iyo burburkii dhexe dalka Kismaayo ma jirin dhismayaal kaabaha muhiimka u ah. Saa sheegtay, wadooyinka hormara shirkadaha weyn baa qayb ka ah, shirkadaha korontooyinka wadooyinka hormara qayb ka ah. Ma dadkaa garan la inay wadada horteeda marta ay wax ka soo geliyaan ay dhisaan, mise waa cilladda waxaa keenaysaa dhaqaalihii ay ku dhisi lahaayeen baa waddo kale oo magaalo kale laga dhisaya?
Waddada hormarta ganacsiga bangiga meesha ku yaala ama shirkadda meesha degan, waddada hormarta muhiim uma aha isaga, muhiim uma arkaba, sababtoo ah qofka halkan joogo oo xaruntan joogo ka shaqeynaya waa qof yaroo shaqaale ah oo magaalada Kismaayo ka yimid oo shaqadaa ku eg, ku xisaabtama akoonka lacagta geli, lambarka halkaa ku qor, saas yeel, waxba tallaabo kale ma qaadi karo. Laakiin kambanigan dhismahan iyo hantidan iyo properties meesha yaalla cidda leed ma joogto. Second, waxaa la sheegaa oo la isku xantaa madaxda Jubbaland qaybo ka mid ah inay sheerar ku leeyihiin. Sheerarkaasina waa wax yar yar, waana dad yar bay noqon karaan, qof laba saddex oo matalan waagii laga furayey Badhaadhe iyo waagii Bua laga furayey niman wadaadda ahaayoo ay saaxiib la ahaayeen, wadaadda isla ahaayeen, hadday sheer yar ku darseen dee uma diidayo xuquuqda caadiga inuu guto, cudurdaarna ma noqon karto. Laakiin waxaa lagu xantaa madaxda dowladda Jubbaland baa sheerar ku lahoo kuma dhacaan inay cadaadis saaraan. Sidoo kale waxaan ognahay in laga qaado lacag yar oo aan macno lahayn oo xilligii systemka dowliga soo dhismay 2013 14 wuxuun lagu xukumay oo la yidhi bishii intaa bixiya. Marka xisaab ma aha, cashuurna ma aha, wax la xisaabiyeyna ma jirto, laakiin waa wuxuun oo commission yar oo iska nooc waxay noqonaysaa laaluusha la dhihi karo ama la dhihi karo howl fududeyn ama saaxiibtinimo la dhihi karo. Waa dhici kartaba xataa inaynay bangi ku dhicin. Second, shaqaalaha ka shaqeeya waddanka way u baahan tahay wasaaradda maaliyadda inay dadka ka qanciso sida cashuurta looga qaado, dadka mushaaraadka qaata iyo dadka mashaariicda qaata, adeegyada dowladdu cashuurta ka hesho. Cashuuruhu waa cashuuro dadban iyo kuwa toos ah. Cashuuraha tooska ah sida loo helo dowladdu ma cadda, wasaaradda maaliyadduna ma cadda, dadka umay sheegin. Sidaa darteed dadkan kambaniyaasha iyo shirkadaha leh ee shaqaalaha ah ma danaynayaan dalka haddaan sharciya lagu dabrin oo la hordhigin qodobo aanay ka gudbi karin. Taasna waxaan is leeyahay waa adeega xagga dowladda ka socda.
Dhismaha waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo inta badan waxaa la sugaa in ay hay'ado hirgeliyaan ama dhisaan ama ay dowladdu dhisto. Kismaayo waa magaalada labaad ee saa sheegtay dhaqaalaha ugu badan ee shirkaduhu ka sameeyaan. Si lamida waa magaalo ganacsiyeed ka duwan dabcan goobaha kale ee dalka, haddana bilicdeeda iyo waddooyinkeedu aad bay u hooseeyaan. Sababta ugu weyn yaa qaadanaya?
Dadka iskale deegaan, ganacsatada qaadanaysa number one. Mas-uuliyaddu marna waa mas-uuliyad, waxna waa howlqabad. Mas-uuliyadda dowladda iskale, madaxda iskale, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, dowladaha hoose, gobolka, kuwaasaa dee mas-uuliyaddii bay noqonaysaa. Mas-uuliyadda laakiin waxba ma hayaan. Dhaqaale dowladeed, income dowladda soo gala oo ay adeegyadii bulshada dib ugu celiso ma jiro. Hadda waxaa laga yaabaa haddii ay wax yar soo galo inaanay ku filan si adeegyada dowliga ah ay bixiso maalin walba la bixiyo, ammaanka ugu horeeyo, xafiisyada shaqadooda ugu horeyso, shidaalka iyo isgaarsiinta dowladda ay ugu horeyso, kuma filla lacagaha ay bixinayaan hadda soo gala. Tan kale, arrinta jirta waxay tahay magaalada Kismaayo weligeed ma heli 5 kilomitir oo laami ah. Arrinta maad la socotaa? Tusaale ahaan wadadan Xamar ka timaaday magaalada soo gashay, madaxtooyada soo martay ilaa ay magaalada ka dhex marta, highway waaye, waa magaalo wado qaran waaye. Wadada halkan marta waa tan Boorama tagta waaye, wadada Jamhuuriyadda la dhahaa. Waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe waagii hore, haddana federal system waaye wadadaas. Wadooyinka la dhaho urban roadska ama magaalada dhex marmara ee leexleexda waa kuwa la rabo inay dowladda hoose mas-uul ka ahaato. Dowladda hoose ganacsatada inay dhisaan baa laga rabaa, cid kaleba lacag in laga sugo maaha. Sidoo kale jidkan aada warshadda hilibkeed ka baxa Argada iyo kan dekeda aada, labadaba projectyaal bay ahaayeen. Kaana warshadda hilibka loo dhisay, kan dekedana dekeda loo dhisay. Kismaayo looma dhisin labada. Kan airportka aada mashruuci wuxuu ahaa airportku ahaa, magaalada looma dhisin. Kan Xamar ka yimaada wuxuu ku eegay meesha loo yaqaano Fiat. Inta u dhexaysa Fiat iyo saldhigga booliiska waxaa loo dhisay barnaamij baa jira loo dhisay, ma xusuusta, laakiin isagana mashruuc kaloo ahaa oo xilli horaa weliba dowladda shacabka ahayd baa dhistay. Hadda haddii la dhaho hala dhiso wadadan gabowday, waa dhaweyd bay qolo jajabisay, way dhaheen waa dhisaynaa oo ay burburiyeen. Runtii wax aan loo baahnayn bay sameeyeen, way kasii dareen. Waddadii way soo urureysaa, bacaad baa qarinaya. Matalan laamiga haddii uu joogo oo bacaadku fuulo, markaad maraysid laami maaha, waa meel bacaad oo bus ah. Maanta iyadoo biyo fadhiyaan baa arkaysa, berri iyadoo dabeyl ka kacayso oo carro ka socoto. Taana waxa bacaadka dul yaallo waaye. Sidoo kale magaalada Kismaayo drainage ma laha, biyaha ka saara oo magaalada banaanka uga saara. Lacag yar baa drainage lagu samayn karaa. Waxaan is leeyahay ma badna lacagtay u baahan tahay hadda in lagu sameeyo, 1 milyan waaba ka yartaan is leeyahay aniga.
Taas nafteeda lama waayo, waa bixin kartaa ganacsatada iyo dowladdu isla bixin karta.
Waayahay, waxaa jira ururo ganacsi oo xooggan oo waaweyn, kuwaas oo inta badan haddana aan si toos ah uga shaqaynin danaha guud ee gudaha magaalada ah, oo mid kasta oo iyaga ka mid ah oo fiirsado danahooda gaarka ah. Ma isla xisaabtan la'aan ninka dowladda jirta, mise waa wax ay dabcan dowladda iyagu ka arkeen oo ah inay danahooda keliya fushadaan?
Waxaa jirta dowladda ka sokow xagga quluubta iyo maskaxda iyo jacaylka iyo wadaniyadda, waxyaala badan baa dhintay horta. Dowlad keliya nagama burburin, moogtahay naga burburkii Soomaaliya ku dhacay 90-kii ma ahayn oo keliya xukuumad maana waayin, wax badan dadkaa burburay. Marka dadku waxay u baahan yihiin in la toosiyo, shuruuc loo sameeyo, la hago, dib loo soo celiyo dowladnimada ilaa haddana lagu kari laayahay. Oo haddii dowlad Soomaaliyeed maanta waagii ilaa iyo 2012-kii Agosto, dastuurka Soomaaliya waa qabyo. Muxuu qabyo u yahay? 9 sano, 9 sanona qabyo ahaa dastuurka, sax ma aha. Waxaa keenay waa dowlad xumada iyo mas'uuliyad xumada iyo hogaaminta xunays dalka uu ku jirto. Markan waxaan is leeyahay sababahaas waxay u dhacayaan ganacsatada ganacsanaysa waa dad dhalinyaro ah waan dowladnimada iyo horumarka iyo dhaqaalaha u arkaya jeebka lacag la gashaday, aan u arkayn bey'ada lagu sugayo, deegaanka lagu jiro. Dunida maanta lagu jirana waxa weeye cimilada isbedelaysa, adduunka kululaanaya, waxyaalahaasi saameyn bay ku yeelanaya roobabka iyo nadaafadda dhulka iyo saxadu siday ahayd, kaymihii baa dhammaaday, dhuxul lagu shidayaa. Marka duruufo badan baa jira, laakiin taa dadka in loo sheegay u baahan tahay, wacyigelin badan laga qabto, doodo laga qabto, ganacsatada naftirkeeda dee in la habeeyo, in loo yeelo ganacsiga. Fiir, annaga wax ma soo saarno dalka, wax kama dibadda wax ma dhoofin, lacagda nama soo gasho, cashuurana ma baxaan. Marka waa in wixii dibadda laga keensado dadku ka keensadaan, waa in ama cashuur adag laga qaado qaali ah si at least ugu yaraan beerahooda u fashaan, iska badaayan waxay dibadda ka keenayaan, iyo in ay jirto ku talagal qorshaysan oo cashuuro ah oo dalka dib loogu celiyo, oo adeegyada asaasiga ah sida waddooyinka iyo caafimaadka iyo waxyaalaha laga sameeyo intaa lagu qabto muhiim waaye.
Waayahay, inta haddaan ganacsiga intaanan ganacsiga ka bixin, waxaa jira shaqaale dowladeed oo aad u badan oo mushaari ah, kuwaas oo laga jaro lacago canshuuraad ah. Haddana saasay tahay, waxaa inta badan la sheegaa dhalinyarada ama dadka shaqaalaha dowladda u ah in intooda badan ay dalka dibaddiisa wax ku soo barteen, reerahoodii sidaas si la mid ay dalka dibaddiisa degan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka halkan maanta ka shaqeynaya in 80% lacagta uu qaadanayo uu dib reerkoodii ugu celiyo oo dalka dibaddiisa degan ama dalalka dariska nala ah degan. Arrintaas caqabad kale kuma aha ganacsigii soo geli lahaa gudaha magaalada iyo dhaqaalihiiba?
Income-ka lacagta inay magaalada ku noqoto way jirta taas. Meesha dee haddii adeeg loo yimaado, qof intuu yimaado ka shaqaysto oo lacagtii qaato meel kale u dirsado, magaalada xog kumuu soo reebin. Waxaa laga yaabaa inay ku soo harto 100-ka dollar ee biilkiisa ah inay u soo harto iyo 50 kirada ugu jiro qolkuu degan yahay. Taasi waa iyaduna waa dhib jirta waaye. Waana run baana kuu sheegaya, Kismaayo asalkeeda waxay ahayd goob laga kalluumaysto, beer laga tabcado, waxna ka dhoofaan, xeryo ciidanna ku yaalaan. Hadda naftirkeeda Kismaayo markii laga reebo dadka shacabka ah oo dee si caadi u degan marka laga reebo, intaba dadka shaqeeya ama hantida ku leh ama ganacsiga xooggan ku leh ama shaqooyinka sarsare haya oo soo shaqo taga dad yimid waaye. Oo marka lacagahaasi kuma dhacaan akoona Kismaayo laga leeyahay, meelo kale aadaan, waa runtaas.
Waaya, yay ahayd marka in ganacsatada ay la xisaabtamaan oo ay kula xisaabtamaan dhismaha magaalooyinka, ka qayb qaadashada bilicda iyo in dhaqaale dalka dib loo geliyo?
Dowladaha hoose, dowladaha hoose dhismo u baahan, iyagana iska u baahan in la dhiso, la sharciyeeyo. Hadda matalan xeerka dowladda hoose wuu degsan yahay, xeerkii samaynta golayaasha deegaanka wuu degsan yahay, xeerkii shaqaalahana wuu degsan yahay. Keliya dowladda Jubbaland waxaa laga kala leeyahay golihii sameeya deegaanka, kadibna dadku waa soo doorteen xubno iyaga ku matala, kadib fariista, budget samaysta, cashuurihii qaabta, dowladnimadina ay shaqayso. Taas waa caqabad dowladda hortaagan, dowladda taa arrinta dhaliisha dowladda iskale, halka ganacsatadu ay ka leedahay inta dowladdu iska diyaar garoobayso waddankooda inay wax geliyaan oo wax u reebaan. Haddii maanta Hormuud dhahdo 0.01% baan gelinaya Kismaayo, wax badan bay u qaban kartaa. Sidoo kale dowladdu waa inay diyaarisaa guidelines iyo shuruuc iyo nidaamka lagu shaqayn lahaa. Dowladdu waxaa laga rabaa inay nidaamkii keento, nidaamka kadib cidda nidaamka dhiigga ku shubaysa waa ganacsatada iyo shacabka waaye. Even dadka dadweynuhu, Soomaalidu waa dad runtii ficil badan oo karti badan. Haddii wax loo sheego iyaga oo tartamaya ama iyaga oo cid kale la xisaabtamaya hawshooda qabsado waaye. Marka haddii laakiin dadka faraha laga qaado, la iska daayo, waxba aan loo sheegin, oo askariga booliiska haddii aan subax walba loo khudbayn oo la faylin oo wax loo sheegin oo aan rooxaan rooxaan baa gelaysa kale oo dadka ku diraysa, markii waxaa arkaysa isagoo dadka laynaya. Marka saasaan haysta innaga.
Arrinta shirkadaha see loo fadhiisin karaa, maadaama ay caddahay in dhaqaalahooda meel kale ay geliyaan, halkan ay shaqo kaliya u joogaan? Caqabadda ugu weyn iyo culayska ugu weyn iyaga uu ka jiro, culayska ugu weyn uu yahay inay waddooyinka hormara aysan hadda dhisnayn, si lamida dhaqaalaha ka soo baxa uu 80% ka badan yahay dhaqaalaha kale ee gudaha magaalada ku jira, taas oo muhiim u ah in bulshada dib loogu soo celiyo.
Taa dee waxyaalo badan bay u baahan tahay. Waa in horta marka hore la daraaseeyo, meelo badan laga eego, dad khuburaha loo dhiibo, ganacsi loo eego, xuquuqda muwaadinka naftiisa ganacsanaya la ilaaliyo. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa ugu fudud in isgaarsiintoo kale ay noqoto mid u gaara Jubbaland, furo gaara leh sida Puntland oo kale, Muqdisho la furo gaara yeelato, steedyadu de siday dowladdu u tahay federaal inay isgaarsiintuna federaal u noqoto, ay kala raacraacdo. Waan qabaa. Sidoo kale waxaan qabaa bangiyada naftirkooda. Bangiyada shakhsiyaad baa iskale, dad private ah, shacab baa iskale, laakiin waa in lagu dabaalaa nidaamka dowliga ah oo adduunka bangiyada waa private. Maraykan iyo Yurub iyo bangiyada dhan ganacsatada iskale. Bangiga dowladdu wuxuu ku dhex yaalaa bangiga shacabka uu ka dhex shaqeeya, waa kan gooniya dowladdu leedahay. Marka in nidaam laakiin loo sameeyo bank systemka, isgaarsiinta, korontadoo kale, waxbaa laga bedeli karaa. Dowladdu qayb bay ka noqon kartaa. Wasaaradda korontay leedahay, dowladaha hoosaa jooga, share bay ku yeelan kartaa dowladdu. Matal haddii la dhaho korontada private ha laga dhigo 80%, 20na dowladdu ha bixiso, way samayn karaan. Dadka waxbaa ka dhinmi kara, waxbaana ku noqon kara shacabka. Sidoo kale waxaa jira wax la dhaho PPP, waxa la yidhaahdo macnaha public and private partnership, macnaha in privateki iyo dowladdii laysku daro, waxay iska kaashadaan. Sharciyadaas waa degsan yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda korontada, kulli way sameeyeen. Laakiin bolosiyaashii la fuliyey rabaan in buug ka qornaadaan macna ma samaynayso.
Culayska ugu weyn ee ah in fulin la'aan ay dhacdo, in dabagal la'aan ay dhacdo, dowladda qaadan doonto, sooma?
Dabcan dowladda khaladka iskale, sababtoo ah waan ogahay dowladda in caqabado badan ku wareegsan yihiin, laakiin ka saamixi mayso, cudurdaarna ma noqon karto. Shaqadaydii waxaan u qabsan waayay dhaqaale ma haysto. Dhaqaalaha adaa samaysa lagaa rabaa. Wasiirka waxaa laga rabaa isagu inuu projectyaashii iyo barnaamijyadii sameeyo, waayo programka markii la helaa lacagta la helaa, lacagta kama soo hormarta programka. Sidoo kale waan ogahay in cunaqabatayn siyaasadeed iyo tu dhaqaalo ee Jubbaland ay welisay, inaanay jirin development agreement ama heshiis horumarineed oo ka dhexeeya Qaramada Midoobay ama Midowga Yurub iyo Jubbaland, dowladda federaalka ee Jubbaland. Waan ogahay in duruufaha dhaqaale ee hadda ee COVID-19-ka caalamka ka dhigaya sophisticatedka inuu isaguna saameyntiisa ku yeelanayo. Waan ogahay in laga soo baxay marxalad adag oo hadda matalan laga soo bilaabo bishii May ee sanadkii hore 2020 ilaa hadda waxaa lagu jiray iska horimaad iyo buuq iyo qalalaso doorashada ku saabsan oo waxba ma soconayn, oo haddana way muuqataa hadda doorashadii waxaa ilaa December ay dhammaanaysaa. Marka waa gaab ama faaruq ilaa sanad gaaraya ama ka badan. Taas waa dee halis badan bay leedahay. Marka waxaana xanuujinaya inaga bulshada reerkeena waxay tahay waa in inta aan qayladu iman oo dad baa dhintay aanay iman in laga hortago, wax la diyaariyo. Tan labaad waa fariin aan rabnay inaan u dhiibno dowladda, xukuumadda cusub ee Jubbaland hadda la sameeyey. Runtii hadda xukuumad baa la sameeyey, wasaaraddu way ballaaran yihiin, kuwaa la kala qaadqaaday, dhalinyaro badan baa soo gashay, dad badan oo mutacalimiina ka dhex muuqda, laakiin shaqaa la rabaa. Macna ma samaynayso inuu wasiirku beri subaxdii soo doonto shidaal iyo guri u seexdo iyo korontadii iyo shidaalkii la wareego, sababta mushaar iyo budget midna ma laha, laakiin barnaamijyo ha sameeyeen, wayna samayn karaan, waa loo gelin inay sameeyaan.
Wagaag, waxaa jira, haddaan dib ugu laabno shirkadaha, waxaa jira mashaariic ay qabtaan oo ay bulshada dib ugu fiirinayaan si gaar haddaan ayagoo kale Dahabshiil ama Hormuud ah, Hormuud Foundation, Dahabshiil. Waxaa jira mashaariic ay ku bixinayaan adeegyo kala duwan, hadday tahay in dad ay caawiyaan, in dad masaakiin ay kaalmeeyaan, inay mararka qaar tartamo qabtaan, adeegyo ay bixiyaan. Waxayna ugu badan tahay Puntland iyo Hargeysa oo magaalada Garowe oo inta ugu badan mashaariic weyn ay kusoo bandhigaan. Kismaayo taas kama jirto. Maamulka Kismaayo jooga miyaa arrintaas gaabis ka ah, mise weli waxaa caqabad ku ah oo ishortaagan arrintii ahayd lahaanshihii in meel kale laga leeyahay shirkadda oo aysan halkan waxba ka fulin karin?
Kuwa sameynaya hadda ee Garowe jooga, ee shirkadaha sameynaya, raggii lahaa Garowe joogaan, shirkaddana Garowe deganta ka shaqeysaa, heshiis baana ka dhexeeya dowladda iyo shirkadda. Laakiin halkan kuwa jooga, kuwii lahaana inta ma joogaan, dowladda iyo heshiis kama dhexeeyo, waayo ninka ganacsadaha ah ee hebelkaa Jimcaale hadda Hormuud iska leh, wax heshiis ugama baahna, Jubbaland buu aaminsan yahay. Ya lacagtuna way uga soo baxdaa, shirkaddana way shaqeynaysaa.
Marka muhiimad uma fadhido taa. Marka waxaan isleeyahay wixii ku baaqda ganacsiga nidaamka dowladda mas-uulka ah, dowladday u taallaa. Maadaama dowladdu aanay haysan resource ku filan, waa inay la timaadaa talooyin ku filan oo waxqabad leh iyo shuruuc iyo siyaasado.
Si xaaladdan looga gudbo oosan xaaladdu sidan aysan usii ahaan, maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay, waxaa jira nooc markii la qeexayo dowladnimada, waxaa la lahaa dowladdu waa go-aan la gaaray iyo tallaabo lagu fuliyey go-aankii la gaaray. Sideedaba dowladdu waa dowladnimadu waa go-aan gaaris. Go-aanku sharci buu noqonayaa, siyaasaduu noqonayaa, kan baarlamaanka ka soo baxa, kan madaxweynaha ka soo baxa, go-aanka golaha wasiirada, heshiisya la gala, waxaas dhan waa decisions baa laysku dhahaa. Waa go-aan la sameeyey iyo tallaabo lagu fuliyey go-aankii la gaaray. Marka dowladdu institutionskii iyo hay-adihii iyo golayaasheeda way leedahay. Waxay u baahan tahay siyaasado badanna runtii waa la dejiyey, oo ama kuwa gacanta lagu haya ama kuwa already la dejiyey, dastuurkiina wuu yaalaa. Waxay u baahan tahay in la jaheeyo ama qorshayaal jaangooyin la sameeyo, dadka loogu jaheeyo in nolosha wax laga bedelo. Tusaale ahaan, neef aan irmaanayn oo xoolo ah, haddii neef rimo ama beer la abuuro, xilliga ay go-ayso, duruuf kastoo ku soo martay, gaajo kasta la kulanto, wada gosha, sababto waxaad ku hiranaysaa beertu inay go'i doonto. Maalintii ay go'dana haddaad gaarto waad ka gaajo baxaysaa. Laakiin haddii dowladnimada Soomaaliya ay noqoto qofka kursiga haya isagaa dastuur ah, isagaa kitaabkii ah, isagaa askari ah, isagaa waardiye ah, isagaa wuxuu doono ah, dowladnimo maaha. Qofka kursiga ku fadhiya waa inuu shaqada delegate gareeyo, dadkana uu shaqooyinkooda ku jaheeyo, kulana xisaabtamo, ku kormeero. Waa intaa wax laga rabo mas-uuliyadda. Dadkuna waa inay gartaan waddankan iyagu inay leeyihiin, xoolahooda iyo lacagtooda geliyaan. Hadda fiir, waxaan aaminsanahay ganacsatada hadda joogta dhammaan sekada way u diraan Shabaabka, hoteelada, bakhaarada, dukaamada, kulli Shabaabka way u diraan, sekada way bixiyaan iyo wixii hore looga baahdo. Hormuud haddii hadda loo yeero, la dhaho keena intaasoo boqoloo kun oo dollar, way bixinayaan. Laakiin dowladda waxba ima ogola. Waxay waxtar ka dhigaan qofka madaxda in $50 iyo bishii kaar loo tiro ama $100 oo kaar ku hadal. That's a bullshit. Waxa ay taraysaa ma jirto. Waxay macnaha samaynaysaa hebel oo mas-uul oo xafiis jooga inaad $50 loo diro, waa laaluush un ba, sooma iyaga naftooda ku qaadanaya gartaan. Waay an mar baan dowladda u shaqayn jiray, way soo diri jireen kaarkaas. Waxaana garanaya anigoo intaan ururiyaan dhahay lacagta dhan intaad iga celisaan meel kale geystay, cid rabtaa siiya. Waana dhab, waana waa waxa la rabo inaad markhaanti beena la furto ya. Marka waxaan aaminsanahay waddanku siduu u burburay, sidii sharci darrada u shaqo tagtay, sidii beenta ay u xoog badnaatay, runtu u dhuumatay, inaanay kusii socon ee runta la wajaho, dadkuna loo shaqeeyo, waddankana wax laga bedelo. Madaxda maantayna xisaabtaas u taalla, aakhire la isweydiinayo.
Aad mahadsantahay.